Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa laga helay cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha UK ayaa shaaciyey warkan. Master Johnson ayaa qaba calaamado sahlan oo ka mida kuwa uu leeyahay cudurku, wuxuuna si shaki ah iskugu karantiilay gudaha xafiiska. Waxaa laga baaray coronavirus kadib markii uu si gaara ula taliyey madaxa waaxda caafimaadka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha dalkaasi. Boris Johnson weli wuxuu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaalayo xasaradaha ka dhashay cudurka, sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.